Mar kale daawadayaal, afur wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka oo fidsan. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdiraxmaan Shoodha. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Cusmaan Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dignin u diray dowladaha Kenya iyo Jabuuti in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan faragelinta ay ku hayaan go-aanka ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxaya Golaha Midowga Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxa ay horaantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowga Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qeyb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago aan idin caddeyno waxyaabihii yararka ah oo maanta ka dhacay airportka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa wejigii iyo imagekii uu dalku uu lahaa. Airportka caalamiga, airportka ugu weynaa, howlihiisa iyo shaqadiisa waxaan u baahannahay inay la noqoto mid soo jiidasho leh, hadday tahay mid caalami iyo mid gudahaba, meel dadka soo jiidato oo qurux badan oo bilicsan oo nidaam iyo wanaag uu ka muuqdo. Wax kasta oo arrintaas wax ka duwan keenaya, mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan ka joojino oo aan ka xalino. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan uga ballan qaadno ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha maanta shaqaaqadaas yartaa oo kale oo dhacday inaysan dib dambe aysan uga soo noqon. Isla markaasna ashkhaastii waxaa laga yaabaa dad aan munaasib u ahayn inay meeshaan oo kale inay ka shaqeeyaan, inay maxaa la yidhahdaa hawshaas inay si aan ula kac ahayn ama si aysan ugu talagelin inay uga dhacdo. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inaan hawshaas waxyaabahaas oo kale inaysan meelaha u ah waddanka iyo muuqaalkiisa iyo milicdiisa meesha muhiimka u ah inaan dad noocaas oo kale inaysan ka shaqayn oo aysan joogin. Dadkii maantay aan isleenahay waxyaabahaas shaqaaqooyinkaas yararkaa sabab ay u ahaayeenna, run ahaantii waxaan haddaba gacanta ku haya hay-adaha amniga oo howlahan shaqada ku leh, ayakaana tallaabooyinka ku habboon oo sharciga ah iyakaa ka qaadi doona.
Marka waxaan rabnaa inaan aeroboortku hawshiisa sidiisiiba u socotaa, wax mushkila iyo carqalad iyo wax yar oo istaaga inaysan marna inaysan soo gelin. Waxaan rabnaana aeroboortka iyo hay'adaha kale oo anagu hadda mas'uuliyadoodana saaran tahay inay ahaadaan hawshoodan inay sida ugu muhiimsan inay u gutaan. Arrimaha duulista iyo aerobooradu oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalka soo kabashadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan qeyb weyn ka qaadanaya. Waddanku horumar fiican ayaa laga gaaray, sidaad la wada socotaanoo maantay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada East Africa qaybahooda ugu mugga weyn dhinaca hadday tahay aeroboorada ama culeyska ama diyaaradaha imaanahaya siday yihiin. Diyaarado fara badan ee hadda international ay waddanka soo yimaadaan, kuwo fara badan oo kalena ay saf ugu soo jiraan ay rabaan inay yimaadaan. Marka ma rabno in muuqaal xun oon munaasab u ahayn in laga gudbiyo. Cid kastoo waxyaabaha sahli kartana inaan ka hortagno oo si muglo wanaagsan inaan uga hortagno. Marka waxaan leedahay oon rabnaa inaan idinla wadaagno inay hawshaas aysan ahayn sida loogu buunbuuninayo baraha bulshada iyo wax u dhowtoon inaysan ahayn, airboortkana wax mushkila inaysan ka jirin. Shaqaqoonkaas carqaladahaas yarka ahoo maanta iyo waxaas yarkaa waqtigaas yarkaa dhacayna, haddii Ilaah yidhahdo, waxaan idiin ballan qaadno inaysan dib dambe aysan usoo noqon oo aysan dib dambe u dhicin.
Runtii ariboorka, sida uu sheegay Wasiir Duraan Axmed Faarax oo iga horreeyey, boorka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, waxa waaye waa wejigi, waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaabay saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba aniga iyo Wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo la soo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay'adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed, heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go'aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sida wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexeysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexeysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meesha ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Ariboorkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habboonayn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale doorashooyinka iyo cudurka safmarka ee coronavirus ee dunida mar kale kusoo labakacleeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasina waxa uu u dhignaa sidan: Fadhiga 74aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Ugu horreyn, goluhu waxa uu warbixino ka dhageystay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo warbixino la xidhiidha amniga dalka iyo dadaalka loogu jiro in nabad lagu dhammeeyo diriirta beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool, gaar ahaana ceelbiyoodka Dhabardalool ee deegaanka Xudun. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiyey xaaladda halka uu marayo xanuunka COVID-19. Waxaanu golahu shirka kadib soo saaray qodobadan: 1.
Golahu isagoo ka duulaya nabad waarta oo laga gaadho diriirta ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee ceelbiyoodka Dhabardalool, wuxuu go'aamiyey in xukuumaddu sii xoojiso si buuxdana uga howlgasho nabadeynta deegaanka gobolka Sool, gaar ahaana goobaha ay colaadu ku dhex martay labada beelood, iyadoo xukuumaddu xoojinaysa taageerada ay la barbar taagan tahay waxgaradka, waayeelka, odayaasha iyo haweenka nabadda jecel ee ku howlan nabadeynta. Golahu waxa uu Alle uga bariyey naxariis iyo dembi dhaaf 19-kii qof ee ku dhintay colaadaasi. Sidoo kale waxa uu golahu u duceeyey inuu Ilaahay caafiyo dadkii ku dhaawacmay diriirtaasi. Laba, in xukuumaddu ay ka go'an tahay inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya 31-ka May 2021-ka, islamarkaana xukuumaddu si weyn diyaar ugu tahay cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland kuna howlan carqaladaynta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu golahu shacbiga Somaliland ku baraarujiyey inay feejignaan dheeraada ay u yeeshaan cid kasta oo ku howlan waxyeelaynta waddankooda, gacan buuxdana la barbar istaagaan oo ay kala shaqeeyaan nabadgelyada ciidamada kala duwan ee dalka. Saddex, golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiyey xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19, isagoo xusay in fidista caabuqa COVID-19 aanu kor u kicin hoosna u dhicin, balse uu halkiisii taagan yahay, dhimashadiisuna badan tahay wakhtigan, isagoo shacbiga u soo jeediyey inay si dhammaystiran u qaataan talooyinka ka hortagga caabuqa COVID-19 ee ay bixinayaan bahda caafimaadku. Afar, ugu dambeyn golaha wasiiradu waxay mawjadaha Geeska Afrika ka socda ka yeesheen dood iyo falanqayn dheer, waxaanay u xil saareen guddida siyaasadda ee golaha wasiiradu in ay soo darsaan talo urursanna ku soo celiyaan fadhiga dambe ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonaan. Allah mahadle. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay shir looga arrinsanaya arrimaha isbeddelka cimilada. Warkani waxaa dhammaystiraysa wariyahayaga Sahra Siman.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen komishineerka Komishinka Isbeddelka Cimilada dalka, hay'adaha ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida iyo cilmi baarayaal dhanka isbeddelka cimilada ah, iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen wafdi ka socday maamulka Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaana kulankan lagaga wada tashanayay sidii xal waara loogu heli lahaa saameynta isbeddelka cimilada iyo sidii ay ula jaan qaadi lahayn dadka reer guuraaga, xoolo dhaqata, beeraleyda ah ee deegaanka Soomaalida. Kulankan xal u helidda isbeddelka cimilada deegaanka Soomaalida uu daahfuray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa madasha ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayay saameynta ay bulshada deegaanka Soomaalida ku yeelato xilliyada ay cimiladu isbedbedesho. Ugu dambeyntiina, markuu shirkan soo idlaaday maalintiisa koowaad, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax.
Shirkan ayaa muhiimadiisu wuxuu yahay sidii loo abuuri lahaa iskaashi iyo si wada jir ahna looga shaqeyn lahaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay keenaysa cimilada, isbeddelka cimiladu. Saa la socotaan, isbeddelka cimiladu waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta caalamka ka jira wey. Taasi oo keentay, saad la socotaan, adduunka waxaa sii kululaanaya hawada, waxaa isbeddel badan uu ku imanaya, maxaa la yidhahdaa, roobkii oo dee waad arkaysaan in roobkii aada usii yaraanayo iyo isbeddelka cimilada ama cadceeddii oo sii kululaanaysa. Labada marka la isku daro, waxaa inta badan deegaankeena, saad la socotaan, ka dhaca abaara isdaba jooga oo sidii hore ka badan, roob la-aan fara badan oo sidii hore ka badan, daadad fatahaado aan la saadaalin karin xilliga ay dhacayaan oo wada muddooyinkii hore siday ahaayeen aada uga fara badan, kuwaasoo dhibaato caafimaad, mid hantiyeed iyo mid nafeedba u geysataa bulshada deegaankeenna, dalkeenna iyo guud ahaan caalamkuba. Tani markaa waxay u baahan tahay, waa dhibaato dhinacyo badan ama wejiyo badan leh. Marka dhinac laga yimaado caafimaadka, marka dhinac laga eego habnololeedkii bulshada ayaa burbur fara badan ku imanaya, marka dhinac kale laga eego deegaankii aanu ku nooleyn ayaa burburaya. Guud ahaanna waxay saameynaysaa dhaqaalihii, horumarkii dalka ayay saameyn fara badan oo xoog badan oo taban ku yeelanaysaa, isla markaana ay caajis gelinaysaa guud ahaan wada shaqayntii dalalka iyo deegaanada iyo bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaankeena, dalka iyo caalamkuba. Taa markaa si aynu uga helno wada shaqayn, si aynu uga helno dhinacyada kala duwanna isku yimaadaan inay dhibaatadana sidii wax looga qaban lahaa ay, maxaa la yidhaahdaa, uga wada hadlaan, yaa waxaa sharaf inoo ah in maanta deegaankeenna aynu ku qabanno shir heer caalami ah oo Geeska Afrika ah oo howlahana aan aada doonayna inaan ugu soo madgaranaysaa indhaha ugu soo jeedino deegaankeenna, dhibaatooyinka deegaankeenna ka jira ee isbeddelka cimilada, xaalufka, Nabaad guurka ee faraha badan ee muddo fara badan lasoo hilmaansanaa ee laga tagay ee aan la danaynin sidii dib loogu noqon lahaa, because waa dhibaatadii ugu weyn ee qofka Soomaaliga ah haysata maanta.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa looga golleeyay sidii xal waar loogu heli lahaa abaaraha muddooyinka u dambeeyay kusoo noqnoqonaya deegaanka Soomaalida, taasi oo loo sababeynaya inay ka dambeyso isbeddelka cimilooyinka deegaanka Soomaalida. Sahra Siman, Universal TV, Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo shir ku yeeshay xalay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada dalka. Warkani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Nuurudiin Coljoog.
Dhalinyaro tiro badan oo ka mid a dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug oo kulan wadatashiya isugu yimi magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida dalka, islamarkaana laga dheeraado wax kastoo abuuri kara xaalad amni darro, islamarkaana dalka dib ugu celin kara burbur. Dhalinyarada ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay wada noolaanshaha bulshada, horumarka dalka iyo rajada dhalinyarada ee mustaqbalka.
Waxaan rabnaa caawa mowqafkeena inteena isugu imaanay, qof walba shaquu lahaa, waqti buu soo huray, juhdi baan soo gelinay, waa nabad inuusan gobolka Banaadir dagaal ka dhicin, inaanan qaadanin, inaan dhallinyaradeen lagu adeeganin, inuusan lagu shaqaysanin nin dowlad shisheeye lacag ka soo qaatay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed inta wax baratay oo aqoon yeelatay oo horumar gaartay way yar tahay. Haddana intii yarayna waalidkood ku soo rafaaday ee ku soo daalay, wixii yaraaye ay barteen ay rabeen waddankooda inay wax ugu qabtaan, in haddana dagaallo cusub iyo burbur cusub iyo 30 sano hadda kadiba aan gallo waxna qabta maa dhalinyaro.
Ugu dambeynna waxaa shirka laga akhriyey war-saxaafadeed ay dhallinyaradu wadajir u soo saareen oo ku saabsan xaaladda dalka, islamarkaana ay kaga digayaan in wax shaqaaqa laga oogo magaalada Muqdisho.
Waxaan go'aansannay una istaagnay ka shaqaynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteenna iyo midda dhallinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool. Waxaan go'aansannay u istaagidda nabaddaas. Ma aqbalayno in lagu gorgortamo magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhallinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edeb darro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midihii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya magaceenna. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin dad waxaan kaloo caddaynaynaa inaan aqbali doonin inaan noqonno ma liibaanayaasha lagu liibaanay, laakiin waxaan noqon doonaa liibaanayaasha lagu liibaanay. Waa ogtihiin dadkan magacan ku aftirsada dowladdii hore ee la burburiyey, shabaddii ugu weyneed ee burburinta ayagaa lagu dhuftay. Ciddii doonaysa inay dowladnimada burburiso, xaafadaha ay leeyihiin ha ka burburiyaan aan leenahay, guryahooda ha ka burburiyaan, waa la is-yaqaanaa, annaga yaana lagu soo dhuuman. Dad baa nagu matala dowladda, ra-iisul wasaaraan leenahay, maamul goboleedyadana madaxweynean ku leenahay. Ciddii aan ayaga ku qanacsanayn annaguna ayaga kuma qanacsanayn. Majority iyo minority aa la kala yahay, codadaa la kala tirsaday, waxbaa la isu dhiibtay, xilkuna waa 4.5. Waxaan codsanaynaa oon jecelnahay in la isku ixtiraamo teeramyada iyo matalaadda dadku ay ismatalaan. Ciddii aan isku xushmaynayn xaafada waa leeyihiin, xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad ayaan leenahay. Waa iska qabanaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa matalayaasheenna nabadda u ololeeya ee golaha shacabka nagu matalay. Baaqii ay jeediyeen ayaan adkaynaynaa. Waxaan ku soo celinaynaa inaan rabno dowladnimo. 30 sano oo aan jirno waxaan ku soo kornay dowlad la'aan iyo isqabqabsi. Ma rabno inaan carruurteenna ku gardaadinno dowlad la'aan kale.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay dadka danyarka ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkani sii dhamaystiraya.
Haweenka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo afurin ah, taasi oo ka timid hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo Hormuud Salaam Foundation u wakiilatay gaarsiinta deeqdan lacagta ah ayaa loo qeybiyey dadkii loogu talagalay. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa goobta deeqdan lacageed lagu gaarsiiyey haweenka danta yar iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka warbixiyey deeqdan ka timid hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan joognaa degmada Shangaani. Waxaan marti u nahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Runtii waxaan aad uga faraxsannahay habka loo soo ururiyey dadka danta yar ah ee laga keenay 17 degmo ee gobolka Banaadir, sida loo soo xulay. Hormuud Salaam Foundation waxay dadkaas ugu talagashay deeq lacag ah. Tiradoodan waxaan filayaa inay ilaa 140 tahay. Runtii lacagta aan ku talagalnana ilaa $2,000. Waxaan is leenahay marka insha Allahu dadkaas inay naqdaan dad ka faa'iidaysta ee ku kaalmaysta ee bisha Ramadaan, wax ugu tara ee qoyska ee maaragtay ay la joogaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, hadduu isbitaal yahay iyo hadday mid baahan tahay iyo mid guri joogaba, Hormuud waxaan ka ognaa qalbigeenna waa asxaanfale, waa samafale, waa hay-ad ummaddan u soo istaagtay. Shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ee ku aaminay dhaqaalahooda, sakada hadday timaadii bisha khayrkaba lacagta ku bixinayo, waxaan leenahay wixii idinka aad meel dhigateen ayaa bulshada dib loogu soo celiyey.
Xaruntii dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo ah xarunta halbowlaha oo ah gobolka Banaadir, inaan deeq la gaarsiiyo dad danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho degmooyinkooda qaarkood. Aadaan ugu mahad celinaa shirkadda Hormuud Foundation oo aad iyo aad mar walba u garab taagan maatada ku nool magaalada Muqdisho. Hormuud lama sheegi karo intay ummadda u qabatay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan leeyahay jisadooda Allaha u gudo.
Ugu dambeyn, qaar ka mida dadkii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation.
Alxamdulilah, Hormuud waa mahadsantihiin 100%. Halaasaa idinkugu hambalyay lahay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Kheyr Allah sii, kheyr Allah sii Hormuud. Meel kasto waxaan ku leeyahay adduunyadoo dhan Hormuud, xataa madaxweyne inay iyadu noo qabato waa jecleen.
Hormuuda uu hogaamiya cawada, Hormuuda uu hogaamiya, hanti haddii la hadiyeysa hana, Hormuuda uu hogaamiya, hanti haddii la hadiyeysa, Hormuuda uu hogaamiya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, halka warkaasi oo idinkaga imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee Muqdisho ee telefishinka Universal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Midowda Africa oo ka arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka waaxda arrimaha siyaasadda nabadda ee ammaanka Midowda Africa ayaa ka shiraya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan muddo kordhinta madaxweynaha. Midowda Africa ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay ku laabtaan miiska wadahadalka kadib muran ka dhashay muddo kordhintii baarlamaanka u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha ayaa sidoo kale soo dhoweeyey qorshaha Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta wadahadalada. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka mid ah shir saraakiisha ka qaybgalaya shirka looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warka idinla socodsiinayey. Saaxiibada igala qayb galay iyo kuwa daawanayayba waxaan leeyahay mahadsanidin. Farsamada waa Injineer Fadxi. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.